Dowladda Jabuuti ayaa markii ugu horreysay ka hadashay eedeymo uga yimi xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo shalay eedeymo culus u jeedisay. Wasiirka maaliyadda ee dowladda Jabuuti, Ilyaas Muuse Dawaale, ayaa sheegay inay aada uga niyad jabeen kana xun yihiin hadallada wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya. Wuxuu tibaaxay inaanay waxba ka jirin eedeymaha dowladda Soomaaliya, isagoo intaa ku daray inaanay wax dana ka lahayn xaaladda siyaasadeed ee iminka ka taagan gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Jabuuti waxay eedeymaha Soomaaliya ku tilmaantay qaar wiiqaya qiyamka Jabuuti ee nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, iyadoo tusaale u soo qaadatay ciidamadeeda ku dhimanaya xasilinta Soomaaliya. Ilyaas Muuse Dawaale, wasiirka maaliyadda ee dowladda Jabuuti, wuxuu ugu dambeyn xusay inaanay Jabuuti mudnayn in sidaa loola hadlo. Shalay ayuu wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya hadalla adag ku duray dowladaha Jabuuti iyo Kenya oo uu ku eedeeyey inay isku dayayaan inay wax ka beddelaan go'aanka Midowda Afrika ee xaaladda siyaasadda iyo doorashooyinka Soomaaliya. Soomaaliya waxa Jabuuti iyo Kenya ay ku eedeysay inay diyaarinayeen qodobo ay ku daraan warmurtiyeedka Midowda Afrika ee doorashooyinka Soomaaliya ku aadan. Waxaa xusid mudan in Midowda Afrika uu xalay ka hor yimi si adagna u diiday muddo kordhinta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Khadar Haybasaab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.